Caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Adahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa istuudiyaha idaacadda ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka waxaynu qaybo kale kaga baran doonaa dhammaan xanuunada maanka, iyada oo ay idaacadda Raadiyo Hargeysa amuurtan xoogga u saarayso in bulshada laga baraarujiyo xanuunada maanka oo ka mid a waxyaalaha had iyo jeer Somaliland oo keliya maahee adduunyada oo dhammi aanay xoogga saarin, islamarkaana bulshooyinka culayska ugu badan ku haya, taasi oo saameyn toosa oo bulsho kasta laga dhex dareemo ay saynisyahanada iyo aqoon-yahanada caafimaadka ee adduunyaduba walaaceeda ka muujiyaan had iyo jeer. Intaa inaan toos haddaba barnaamijka u gudagelin, islamarkaana aanan idiin magacaabin dhakhtarka ee barnaamijka ee aynu ducaysanay, idinkuna aamiinta igu dara. Intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabta Allah inoo siyaadiyo nimcada caafimaadka ee Eebe uu ina siiyey, innaguna aynu ka mahad celino nimcada uu Eebe ina siiyey, islamarkaana aynu gudana waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Sidoo kale nimcadaasi caafimaadka oo ah mid qaaliya oo aan wax inoo goynayaa jirin, waxaa fiican inaynu kaga shaqayno wanaagga iyo bulshada horumarkeeda. Haddii intaa aynu kaga soo gudubno, adduunyada oo dhammi waxay isku raacsan tahay xanuunada maanka ku dhaca ee Soomaalidu ay u taqaano waalida inay ka mid yihiin waxyaalaha dhibaatooyinka ugu faraha badan bulshada ku haya. Dadka maanka ka xanuunsanaya waa dadkeennii, waa bulshadeennii, waa qof kasta ehelkiisii, waa qofkii aad shalay jeclayd. Hase ahaatee waxaa muuqata oo meelo badan adduunyada ka mid a aad looga hadlaa oo bulshooyinkuna ay wacyigelin ka sameeyaan in dadka maanka ka xanuunsanaya bulshooyinku aanay sidii loo baahnaa ula dhaqmin, islamarkaana dowladaha adduunyada laftoodu aanay xoog saarin sidii dadkaasi ay u soo kaban lahaayeen. Sidoo kale hay-adaha caalamiga ah iyo ururada samafalka ee adduunyada ka shaqeeya arrimaha caafimaadku dadka xanuunada maanka ka buka kuma bixiyaan kharashaad ama barnaamijyo wacyigelineed ha noqoto ama kuwo daaweyneedbe. Sidaasi darteed dowladaha soo koraya intooda badani waxay qaateen go'aano iyaga ka yimid, kuwaasi oo lagu kaabayo dadka xanuunada maanku ay ku dhacaan. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xoogga saaraysay sidii kor loogu soo qaadi lahaa adeegyada caafimaad ee ay dowladdu bixiso ee dadkaasi la siiyo. Sidoo kale dowladdu waxaa gacanqabasho siinaysay xarumaha gaarka ah aqoonta caafimaadka lagaga shaqeeyo, islamarkaasina lagu bixiyo adeegyada xanuunada maanka. Barnaamijyadan oo Raadiyo Hargeysa ay kaga wacyigelinaysa dadka xanuunada maanka qaba in gacan la siiyo ayaase waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu mar kale si guud u dulmari doonaa noocyada kala duwan ee xanuunadaasi. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Xasan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta dhallinyarta ah ee jaamacadaha dalka gudihiisa inta ay ka baxeen takhasusaad dibadeed haddana u tegey waddamada deriska, islamarkaana helay fursado ay bulshada ugu adeegaan. Xasan waa maamulaha iyo mulkiilaha xarunta caafimaadka gaarka ah ee Naaleya Hosbitaal oo ku yaala magaalada Hargeysa. Doctor, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u dhaway Axmed, oo mahadsan tahay.
Waa kuma Xasan Maxamed Cabdiraxmaan? Halkuu ku dhashay, halkuu wax ku bartay, adoo soo koobaya?
Bismillah. Axmed, anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, taariikhdu markay ahayd 1980-kii. Marka anigoo da-deedu yar tahay oo aan weli gelin dugsiyada ayaa waxaa bilaabmay halgankii loogu jiray dib u xoreynta Somaliland. Taasi waxay keentay inaan faamligayga ka guuraan magaalada Hargeysa bartamihii 80-aadkii ilaa 84-kii marka taariikhdu ahayd. Taasi waxay keentay inaan miyiga tago anigoo yar oo ilaa 4 jira kusoo barbaaray. Kadibna markii dalka dib loo xoreeyey aan kusoo noqday magaalada Hargeysa. Waxbarashadeydii hoose, dhexe ilaa dugsiga sare aan ku qaatay, ilaa jaamacadda oo aan digrigeyga koobaad ku dhammaystay jaamacadda Camuud. Kadibna siaad sheegtay takhasuska sare ee xanuunada neerfaha iyo maskaxda aan ku qaato jaamacad ay bixiso jaamacadda Harvard dalka Mareykanka, program ay bixisay oo kaashanaysa jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Jima ee dalka Etoobiya.
Waay, waad mahadsan tahay. Adiga dhegeystayaashu inaad isbarateen baan rajeynayaa. Xaaladaha nafsiga ah ama kuwa ay ka dhalan karaan xanuunada maanku ee qofka ka yimaada nuglaanshihiisa, kuwa hidaraaca iyo kuwa bulshada ka yimaada, marka la isku wada daro, imise nooc baa guud ahaan loo qaybiya xanuunada maanka?
Bismillah, Axmedo, haddaynu isku dayno inaynu si kooban u sheegno guud ahaan xanuunada maanka, horta imika inta la ogyahay la yaqaano marka loo eego xanuun xanuun tiradooda guud waxay noqonaysaa in ka badan 400 oo xanuun. Laakiin si kooban baynu sheeganaye ilaa 19 gruub ayay hoos yimaadaan inta ka badan 400 ee xanuun. 19-ka gruub oo gruub gruub laysu raaciyo, inta badan dadkeennu mid ka mida unba yaqaanaan, kaasoo ah xilliga uu qofku, maxaa la yidhaahdaa, maamulkiisoo dhan khadka maarata uu ka baxo, ama aan aragno qofkii oo wadooyinka maraya oo faraiskula hadlaya ama qashinka urursanaya. Inta badan dadkeenu kaasunba yaqaanaan.
Waa marxaladihii u dambeeyey markaa.
Waana marxaladihii ugu dambeeyey oo ah weliba hal mid oo ka mid ah xanuunada 400 ka badanaan sheegnay. Haddii markaa si kooban aan u dul maro, gruubka koobaad waxaa laga soo bilaabmaa ilmuhu inta uu yaryahay, inta uu 18 jir ka yaryahay, xanuunada maanka ee soo food saara ayaa ugu horeeya. Waxaana la yidhaahdaa afka qalaad xanuunada neurodevelopmentalka ama koritaankii maskaxeeda ilmahu wax iska bedeleen. Tusaale ahaan, ilmo garashadiisa hooseyso, ilmo qalqaaliya oo orod badan, ilmo waxbarashadii ku adag tahay, ilmo, maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqiisa ama kicitaankiisa ama istaagiisa ama inuu wax gacmaha ku qabsaday hoos u dhacday. Kuwaasi waa xanuunada maanka ka saameeya caruurta inta ay yaryar yihiin. Gruubka labaad waxa weeye kanaan sheegnay oo afka qalaad schizophrenia laisku yidhahdo spectrum. Waanay fara badan yihiin, laakiin kaynu ka naqaano dadkeenu aynu aragno wax weeyaan qof isla hadlaya oo keligii buuqaya ama qashinka hororsanaya. Gruubka laba saddexaad waxaa la yidhahdaa afka Soomaaliga haddaan ku eegno afka qalaad bipolar disorders ba laisku yidhahda, laakiin af Soomaaliga waxa ay ku noqonayaan waxaa la yidhahdaa laba cidhiflayn ama qulub fayaan. Gruubka afraad waxaa la yidhahdaa qulub ama isku buuq. Gruubka shanaad waxaa la yidhahdaa cabsiyaha iyo warwarada kala duwan. Ka lixaad waxaa la yidhaahdaa shakiga oo shakiyada kala gedisana. Gruubka toddobaad wuxuu noqonayaa jugaha ama riiqaha maskaxeed. Tusaale ahaan, dadka qofka ay soo gaadho xanuun khatara, sida tusaale ahaan haddii qofka xanuunadii faafo kale, qofka hadduu ka cabsanayo, haddii tusaale ahaan imaka ayaantii dhaweydee suuqeena weyna wahan gubtay, dadkii hantidooda luntay, waas wax weeyaan kuwa qofku markuu werwer soo food saaro. Waxaa ka mid a qaar la yidhaahdo dissociative afka qalaad, oo ah qofku in uu isbedelaba, qofku shakhsiyadiisu inay nooc kale isu bedesho. Waxaa gruubka sagaalaad ku jira qaar la yidhaahdo somatic disorders, oo ah qofku in uu, maxaa la yidhaahdaa, uu shaki ama uu werwer un qabo. Shakigan waxaa tusaale waxaa kamid werwerka, waxaa kamid tusaale qofka hadduu yidhaahdo xanuun hebel un bay hayaa ama xanuun hebel un bay kusoo socda. Waxaa kamid a gruupka 10aad waxa la yidhahdaa feeding and eating disorders. Tusaale ahaan, dadka qaar waxaan aragnaa dhuxusha cuna, dadka qaar dambaska iyo burcuudda ama ciidda cuna, qaar waxaan aragnaa dadka cuntada un ka cabsanaya o odhanaya un hablaha ha u badnaatee miisaanka igu kordhayo, cuntada iska ilaalinaya, oo deetana taas inay keenaysa nafaqa darra khatari soo food saarto. Gruubka 11aad waxaa la yidhaahdaa elimination disorder afka qalaad. Tusaale ahaan, waxaan aragnaa dad ama caruurta u badnaatee qaar markay seexdaan ama maalintiiba ilmuhu kaadidu dhaafayso ama saxaradu dhaafayso. Gruubka 12aad waxaa la yidhahdaa sleep disorders afka qalaad, ama hurda xumooyinka ama hurda la-aanta. Gruubka 13aad waxaa la yidhahdaa xanuunada jinsiga, oo qofka maaragtay familieska ama dadka qoysaska oo xagga jinsiga ama xidhiirkii mucaamalada qoysku ay ka xumaato. Gruubka 14aad waxaa ku jira waxa la yidhahdo gender dysphoria. Waxaa jira dad aaminsanuun waxaanay ahayn. Tusaale ahaan, inan uun leh anuu inamadu baan ka mid ahay oo dharkii inamada ku labisanaysa, ama inan leh anuu hablahan ka mid ahay oo dharkii hablaha ku labisanaya. Ka 15aad waxaa la yidhaahdaa disruptive iyo mood and impulse control disorders. Tusaale ahaan, af Soomaali waxay ku noqonayaan dadka had iyo jeer sharciga jebiya, dad aan soo joogsiga aqoonin oo had iyo jeer ama wax hadaya.
Ama wax khiyaamaynaya ama been sheegaya. Dadkaasina groupka 15aad bay hoos imanayaan. Groupka 16aad waxaa la yidhahdaa substances, tusaale ahaan dadka isticmaalo walxaha la isticmaalo, khamriga iyo waxyaabaha lamidka ama waxyaabaha la qabatimo ama kuwaas oo dhan. Groupka 17aad waxaa la yidhaahdaa sida asaasaqa ama miyir doorsoonka, qof da noqday dabeetna miyirkiisii hoos u laabtay. 18aad waxaa ku jira waxa la yidhahdo isbeddelka shakhsiyaadka ama personality disorderska waxa la yidhahdo. Ka ugu dambeeya waxa la yidhahdaa paraphilia, waa afqalaad.
Intan marka laysku soo celceliyo, qaar waxay ka dhalanayaan, soo maaha, wax qofka uun ka yimi? Qaarna waxay ku imanayaan tusaale ahaan hidaraaci oo kale, qaarna bulshaday kaga imanayaan. Waa intan 19-kan group ee 400 sii hoostegaya aad sheegayso. Saddexdaa qaybood kuwee khatartoodu ay badan tahay marka innaga la eegayo dee Somaliland oo kale?
Markaynu waaqiceenna ama ku salayno xanuunada badan aynu aragno waddankeena, horta guud ahaan waxyaabahan aynu ka sheekaynay kuwa ugu badani waa saddex group. Groupka ugu horeeya oo ah qofka maxaa la isku buuqa iyo qulubka ama laba cidhifnaynta iyo isbeddelka doorsoomidda shakhsiyadda. Saddexdaasaa ugu badan. Saddexdaasi ugu badan sababahoodana saddex group baynu isugu geynaynaa. Groupka koowaad wuxuu noqonayaa waxyaabaha qofka uu la soo dhashay ama uu ka dhexli karo waalidiintiisa. Groupka labaadna wuxuu noqonayaa sabab u noqon karaa wixii la odhan jiray waxyaabaha bulshada qofka kaga yimaada ama noloshiisa waxyaabaha soo wajaha qofka. Tusaale ahaan, haddii xanuunoo kale ay dhacaan, dhibaatooyin haddii ay dhacaan, haddii maaragtay qofku uu wax cabsi geliya ama warwar badan geliya ama dhaqaalihiisu aada u lito oo aada uga warwarayo. Iyo groupka saddexaad oo ugu dambeeya ah in isdifaacidda Ilaahay jirhkeenna ugu talagalay. Jirhkeennu wuxuu leeyahay wax la defense mechanism ama waxyaabaha warwarada uu kaga hortago. Saddexdaasoo iskaashanaya ayaa waxay keeni karaan in xanuunadan ay dhashaan.
Waay, dad badan baa waxay muran ka keenaan ama su-aala ka keenaan xanuunada maanku inaanay ahayn wax laga bogsado. Arrintaa maxaa ka jira?
Axmedow, arrintaasi wax horta waxba kama jiraan ereyga odhanaya lagama bogsado. Xanuun kasta oo bini aadanka ku dhaca waa laga bogsan karaa, waana la daweyn karaa. Marka horta waxaan doonaya dadku aada u fahmaan, ma jirto kelmad la yidhaahdo lagama bogsan karo xanuunada maanka.
Waa sidan xanuunada kale looga bogsado.
Sida xanuunada kale jirhka ayuunbay xanuunada maankuna ay la mid yihiin.
Xanuunada aan laga bogsan ee aan kuwa maanka ahayn waxaa ka mid a ee lala noolaado macaankaa ka mid a. Ma jiraan noocyo yaryar oo ka mida sidaa macaanka oo kale oo qofkii intuu ka ladnaado lala noolaado oo dawooyin loo qaato sidan macaankaba loola noolyahay?
Si fiican. Xanuunada waxaynu u kala qaadi doonaa qaar cure, macnaha afka maxaa la qofka marka dawada la siiyo la dawada muddo kooban qaado, dabeedna dawada jooji, kadibna xanuunka halkaasuu kaaga baxay, iyo xanuuno leh dawo laakiin sidaad sheegtay macaanka iyo dhiigkarka iyo kuwa la midkaa oo kale, iyo xanuunada badankooda xanuunada maanka qaar ka mida oo aynu sheegi doono dawo way leeyihin, laakiinse waa inuu sida uu qofku ula saaxiibayo dawada macaanka ama dhiigkarka oo kale, kuwana waa inuu dawadii la saaxiibo. Taasi maxay keenaysaa? In qofkaasi noloshiisa oo dhan uu maamusho, wax allo wax iska bedela xaggii noloshiisa, hadday shaqadii noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday arrimaha qoyska noqoto, qofkaas waa qof madax bannaan oo noloshiisa wadan kara. Waa marka uu dawadiisa ilaashanayo, dhakhaatiirtana ku xidhan yahay.
Cabsida waxaad ku sheegtay inay ka mid yihiin waxyaalaha khatar u gelin kara qofku inuu kasbado ama ay ku dhacaan xanuunada maanku. Haddii qofku cabsi xadkeeda dhaaftay uu dareemayo, hase ahaatee aanu qeexi karaynba wuxuu ka cabsanayo, maxaynu ku sheegi karaan?
Sida aynu sheegnay kala qayqaybintii hore kusoo sheegnay, waxaa ka mid ah la cabsiyaha. Cabsiyaha mid ka mid a ayaa waxaa loo yaqaanaa generalized anxiety disorder afka qalaad. Af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa waa cabsi aanu qofku qeexi karin meesha ay ka imanayso. Qofki ma garanayo sababta dhabtaa uu cabsanayo, ma sheegayo ama ma odhanayo shay hebel baan ka cabsanaya, laakiin waxa soo food saaraysa un cabsi guud oo ama uu naftiisa u cabsanayo ama uu cabsanayo caruurtiisii, hadduu qof weyna waalida iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii, ama uu u cabsanayo shaqadii iyo wixii uu qabanayay. Taasi waa cabsi la yidhahdo generalized anxiety. Isla markaana qofku wuxuu isku dayayaa in uu kaantaroolo cabsida, laakiin awooddiisa way ka baxsan tahay, ma kaantarooli karayo. Laakiin waxaa la yidhahdaa cabsiyaha qofka aanu kantarooli karin inta ugu muhiimsan weeyaan generalized anxiety ayuu afka qalaad ku noqonaya, waana cabsiya aan qofku kantarooli karin.
Kaalintii dadweynaha ee barnaamijka iyo farsamo yaqaanka gacanta ku haya maamulka iyo isku xidhka stuudiyaha, farsamo yaqaan Jarmal, ayaan leeyahay qofka koowaad ama dhegeystaha koowaad su-aashiisa usoo fasax dadweynaha. Hallo, hallo.
Male maqlaya?
Haa, si fiican, soo dhow.
Walaal, waan dhawahay, aad baad umahadsantay adiga doctoorka waa doctoorkana aad baan ugu mahadnaqaya sida quruxda badan noogu sharaxay.
Aad baad adiguna ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad idaacadda ula socotay. Magacaagii, halka joogto?
Cabdulqaadir Axmed oo jooga Hargeysa. Waxaan rabay inaan doctoorka weydiiyo, dad badan baa jira oo ajaanib ah sida Itoobiyaanka oo kale oo xanuunsanaya oo bira wata oo qaarkood faashish wata oo magaalada bartankeeda marmarka qaar maraya. Marka dadkaas oo kale maxaa ama policy dawlad ahaan ama qolooyinka dhakhaatiirta policy-gooda muxuu yahay?
Waay, doctore.
Bismillah. Cabdiqaadir su-aasha ina weydiiyey runtii waxay u badan tahay su-aal in ah xagga public ama xagga maamulka iyo maaragtay la taxalluqda.
Inta badanna wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowlad ahaan siyaasadday ka leedahay.
Marka anu waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, waanan aad baan ula socdaa nidaamyada ayn siday dowladdu hadda ay ugu tala gashay in dadka wax looga qabto, oo qorshayaal badan bay wasaaradda iyo xukuumadduba ay ka leeyihiin. Marka kolle qorshayaasha imika u yaalla waxa weeyaan in dhammaan ama dadkaasi ha noqdaan kuweena muwaadiniinta ama ha noqdaan dadka ajaanibta ee wadankeena ay inagula nool, in la ururiyo oo maaragtay qorshe loo sameeyo oo xarumo lagu xanaanay loo sameeyo, kuwii wadankoodii loo celin karayana wadankoodii loo celiyo. Marka insha Allah saasay wasaaradda qorshaheedu ku jirta, waana imaka process socda. Insha Allah waxaan rajeynayaa in wixii aan muwaadiniin ahayn ee wadankoodii ku laaban karana wadankoodii loo celiyo, wixii muwaadiniin ah ee aan cid xanaanaysa aan lahayna ay maaragtay wasaaraddu gacanta ku qabato insha Allah.
Qofka xigaan u gudbaya.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo barasha caafimaad ma aha?
Aad iyo aad, soo dhow, magacaagii, halka joogto?
Walaal, xanuunada afsi sidee baa looga hortagi karaa?
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Farxaan Axmed, jooga magaalada Hargeysa.
Sida looga hortegi karo?
Noo faahfaahi baan leeyahay.
Doctore.
Bismillah. Farxaan uu mahadsan yahay. Horta ka sharciyan mar kasta waxaa la yidhahdaa ka hortaga ayaa ka fiican daweynta. Xanuunada oo dhammina waxay fiican yihiin in ka hortag fiican maaragtay dadku sameeyaan. Siyaabaha ugu wanaagsan ee looga hortegi karo xanuunada maanka waxa weeyaan laba qaybood baynu u kala qaadaynaa. Qeybta waxyaabaha sababa waa in lagu dadaalo in layska ilaaliyo. Waxyaabaha sababa waynu soo koobnay maynaan tixine. Waxyaabaha ugu badan waxaa ka mida waaqacyada kala duwan ee qofka noloshiisa oo wajaha. Waxaa kaloo ka mida balwadaha. Marka waxyaabaha ugu fiican ee lagaga hortegi kara waxaa ka mid a in dadku ay balwadaha ka dheeraadaan. Innaga waddankeena waxa ugu badan waa jaadkii iyo sigaarkii iyo waxyaabaha yaryar imika soo kordhaya sida xashadii xasoo kale ee ciidankeenu ay had iyo jeer la tacaalayaan. Marka horta balwaduhu waa qeybta ugu daran ee xanuunadaasi gogoldhigga u noqota. Waa inuu markaa ay dadku ka dheeraadaan si ay uga hortagaan xanuunadaasi inay soo wajahaan. Waxyaabaha kale ee aan muhiimka aheed kaga hortegi karno waxaa ka mid a in dadku marka waxyaabaha ay dhacaan, tusaale ahaan mushkiladaha had iyo jeer inaga nidhi waxyaabaha qofka bulshada kaga yimaada ama socialka kaga yimaada ayaa qeybka xanuunada sababtooda. Waa in dadkaasi ay talooyin caafimaad raadsadaan markay mushkiladaha ama warwaradaas oo kale ay soo food saareen. Qofku markuu iska dareemo in calaamad xanuunadii aan sheeganay mid ka mid a, ama warwarkii ha noqoto ama cabsiyihii ha noqoto ama waxyaabaha lamidka, inuu talo caafimaad mar hore raadsado. Waxyaabaha ugu fudud ee maaragtay lagaga hortegi karo kuwaasaa ka mid a in uu qofku dhib yaraysto. Inagu maadaamaynu nahay dad muslimiina, in waxyaabaha qofku maaragtay tusaale ahaan dhibaatooyinku markay dhacaan ama waxyaabaha aan lagu sii talagelin, tusaale ahaan dadkii uu mushkiladda dabka oo kale ku dhacday, warwar fara badan baa soo saaray. Xanuunadu markay dhacaan, iminka COVID-19 oo kale, dad fara badan baa warwar iyo maaragtay cabsi soo food saartay. Dadkaasina inay maaragtay xagga caqiidadoodana ay aada u wanaajiyaan, isla markaana haddii calaamada dareemaan ay xarumaha caafimaadka la xidhiidhaan.
Qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Idaacadda iska naaqus walaal, adoo raalliya ama ka yar durug.
Walaal, waxaan
Magacaa? Magacaa?
Magacaygu waa Samsom.
Haye, xaggeed ku sugantahay Samsamey? May maqlaysaa Samsom?
Haa, waan ku maqlaya walaal.
Halkeed nagala hadlaysaa?
Hargeysa.
Barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socday.
Maxaad su-aal haysaa?
Walaal, waxaan hayaa hooyaday baa baqdin aan meelna ka imanin ay haysaa.
Waay.
Caruur uma cabsanayso, nafteeda uma cabsanayso, wax allaala waxay ka cabsanaysaa ma jirto.
Waa ilaa goorma?
Waxa weeyaan iminka muddo dhowr iyo 20 sanaa.
Haye, dhakhtar miyaad tustay weli?
Marka hurdadu way ka tegaysaa, sanadkiiba wax laga yaabo laba jeer inay saa noqoto, hurdadu way ka tegaysaa. Marka bal dhakhtarka i weydiiyo.
Dhakhtar miyaad weli u geysay?
Dhakhtar waan geeyey. Marka qodanka waxaan la xiriirnay cilaajyada, markaa weli dhakhtar baan margeyno, dhakhtarkaasina neerfaha buu soo sheegay.
Waay, doctor.
Bismillah. Samsam su-aashiina weydiisay, horta cabsiyaha waa inagii sheeganay, qeyb ka mida dadka waaweyn oo cabsiya ku yimaada ayaa jira. Marka waxaan odhan lahaa horta Samsam sheegtay inta badan cilaajyadii hooye la xidhiidhsiisay, waxaan odhan lahaa in dhakhtar la tusaa ugu muhiimsan. Cabsiyaha mid waxaa la yidhaahdaa midaan qofku controli karin isagoo da'diisu aanay weyneyn. Dadka waaweynna cabsiye gaaraa ku yimaada iyagana, oo inagii sheegnay waxa la dhaha neurocognitive disorders la yidhahdo afka qalaad, oo ah in qofku markuu weynaado fariin qaadayaasha maskaxda qaarkood isbedel ku yimaado, dabeetana qofku cabsi Samsame sheegaysoo kale, qofku cabsi aan joogsanahayn oo aanu maamuli karahayn, xataa aanu garanahayn shaygu ka cabsanayo. Dadka qaar way yaqaanaan, waxay dhan shay hebel baan ka cabsanaya ama waxaas aan ka baqaya, laakiin haddii qofku leeyahay cabsi maaragtay aan qeexnayn ama aan la garanayn meesha ka imanayso, runtii waa inta badan cisbitaalada waan ku aragnaa, waana runtii wax la daweyn karo. Markaa waxaan Samsam kula talin lahaa inay dhakhaatiirta la soo xidhiidhsiisa haddii Ilaah ka dhigo.
Way, qofka u dambeeya. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Aawa maqas Cabdiraxmaan baa Burco jooga.
Waay.
Midig waa tala ahaan baan ku sheegayaa.
Haye.
Markaa taasi waxa weye dadku hadduu dikriga Ilaahay badsado kor, taasi waa ka qayb qaadan kartaa ma taasi waa ta koobaad.
Waay.
Ta labaadna dadkii dee matalan qofkii maskaxdii caadigaad marka xanuun kaga dhacayo, tii dhakhtarka caadiga tii cilaajka isku qadaya bataa noo kartan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay, dhakhtarku su-aashaada si fiican buu u maqlayaa, waxaanan jeclahay inaan u gudbiyo doctore.
Bismillah. Walaalkayna soo weydiiyey su-aasha, horta waa sax, inagu dad islaam aynu nahay, waa inaynu had iyo jeer markay waxyaabahaas yimaadaan dadku diintooda ku xidhnaadaan. Laakiinse mid baa jirta, dadku inta badan waxay isku khaldayaan oo aanay aada u fahamsanayn wax fara badan oo la daweyn karo ayay waxay ula kacayaan xaggii cilaajka isla markiiba. Inagu de islaam ayaynu nahay, laakiin dunidaynu la siman nahay, bini aadanku waa isku wada mid. Samayska iyo inta aqoonta ay bini aadanku gaadhsiisan tahay, dadka xanuuna isku mid ah ayaa saameeya. Xanuunadan waddankeenna aynu inagu cilaajka ku daweynaa dee innaga inooma gaar aha, gaaladay ku dhacaan, wadamada kale islaamka ay ku dhacaan. Shayga marka qofka inaga cilaajunaynu ula kacayno marka koobaad ma waa inaan hubinno in qofkan aanay ahayn xanuun maskaxda ama neerfaha ka imanay. Marka la xaqiijiyo taas ee la yidhaahdo qofkan maskaxdiisii iyo neerfihiisiiba way bad qabaan, ayaa la odhan karaa qofka marka wuxuu u baahan yahay in markaa cilaajka la geeyo. Laakiin inta uu qofku wax ka qabasho leeyahay ee uu xanuunkiisu cusub yahay, uu dawadana ku ladnaan karo, waa in dhakhaatiirta la geeyo. Waa talada ugu muhiimsan.
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay, fariintaadu waa maxay, doctore?
Fariinta aynu halkan dadweynaha uga diranaa waxa weeyaan, guud ahaan horta xanuunada maanka waa inagaa soo sheegnay, aad bay u tiro badan yihiin. Dadkeenuna kuma baraarugsana in xanuunadan yihiin xanuuno laga bogsan karo oo daawo leh. Marka waxaan doonayaa inay dhammaan dadku ay xasuusnaadaan oo ay ku baraarugsanaadaan in xanuunada maanka dhammaantoodu ay yihiin qaar la daweyn karo oo qofku ka fiicnaan karo, noloshiisana uu maamulan karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Xasan Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xarunta caafimaadka ee Naaleeye Hosbitaal ee magaalada Hargeysa, oo barnaamijka qayb ka ahaa. Dhegeystayaal, barnaamijka kan xiga haddii eebaha awoodda lihi ogolaada inaynu halkan isugu nimaadno, waxaynu ka hadli doonaa ama ku soo qaadan doonaa baqdinta xanuunada maanka. Nala soo wadaaga fikradihiina idinkoo si lacag la-aana su-aala u soo weydiinaya telefoonka gaaban ee 317. Barnaamijka dhinaca farsamada Jarmal baa iga caawinayey, Doctor Xasan baa igala qayb galay, anigoo Axmed Cismaan Batuuna soo saaray soona jeedinayey. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.
Caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo.